Ku horeyno, taliyihii booliiska degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulqaadir Nuurow, iyo qaar ka mid ah ilaaladiisii ayaa lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose, xilli halkaasi ay ku safrayeen. Waryaheena Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiyo.
Taliyihii ciidanka booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa lagu dilay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolkaasi. Qaraxa oo nuuciisa ahaa miinada dhulka lagu aasa ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey qaraxaasi waxaa ku dhintay taliyihii saldhigga degmada Afgooye, Dhamme Cabdulqaadir Cusmaan Mursal Nuunow, iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa, waxaana dhaawac uu soo gaaray sidoo kale qaar ka mid ah ilaaladaha taliyaha geeriyooday. Qaraxa kadib ayaa halka uu ka dhacay waxaa gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda qiibaheeda kala duwan, waxaana ay halkaasi ka bilaabeen baaritaano ku aadan cidda ka dambaysay qaraxaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa war ka soo baxay waxay ku sheegteen mas-uuliyadda dilka taliyihii Afgooye Master Nuunow. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa ka tacsiyeeyey dilka taliyaha degmada Afgooye. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan miinooyinka ku aasa deegaanada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, islamarkaana sheegta mas-uuliyadda weerarada noocaan oo kale ah. Taliyaha la dilay, Dhamme Cabdulqaadir Cusmaan Mursal Nuunow, ayaa in muddaha soo hogaaminayay ciidamada booliska magaalada Afgooye. Weerarkan lagu dilay taliyaha ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor isbeddel lagu sameeyey taliska guud ee booliiska gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kasoo horjeestay hadalka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yari, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana uu Siciid Deni sheegay in la fashilinayo shirkii wadatashiga ahaa ee uu ku dhawaaqay. Cumar Soomane ha inoo soo koobo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal kooban ee uu maanta ka soo saaray madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu si adag kaga jawaabay hadal ka soo yeeray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Xaliima Ismaaciil Ibraahim Yarey oo maanta warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib oegeysta sharciga xisbiyada badan ee dalka. Ha yeeshee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacado kadib u jawaabay guddiga maanta hadlay, waxaana hadalkooda uu ku tilmaamay tallaabo lagu fashilinayo gogosha wadahadalka ee Garowe uu ku baaqay madaxweyne Siciid Deni. Ha yeeshee, madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu soo hadal qaaday in tallaabadaasi ay tahay tii labaad ee jidgooyo loogu dhiganayo shirka uu ku baaqay ee lagu qabanayo magaalada Garowe, inkastoo tallaabadii koowaadna uu ku sheegay war-saxaafadeedkii wasiirada dowladda federaalka ay kaga soo saareen magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada waxaa lagu yidhi: guddiga doorashada dowladda federaalka Soomaaliya hadalka ay hadda soo jeediyeen ma ahan mid sharciga waafaqsan, islamarkaana taageeraya sharciyada dastuurka dalka. Waxaa qoraalka lagu sheegay in Puntland ay u aragto mid looga hordhacayo dadaalada ay Puntland wadda xilligan, laguna fashilinayo gogosha wadahadalka ee Garowe la dhigayo, waana tallaabo labaad ee jidgooyo loogu dhiganayo marka laga soo tago war-saxaafadeedkii ay wasiirada ku qabteen magaalada Garowe. Waxaa sidaasi lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay muujinayso fikir kala duwanaansho sii dheereynaya xiriirka dhanka wada shaqaynta madmadowga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ka dhexeeya.
Wararka ka imaanaya Galmudugna waxa ay sheegayaan in booliiska maamulkaasi ay rag burcad ah iyo gaari ay soo dhaceen ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada Liyu Bolis ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Sida warkan uu ku dhammaystirayo Hanad Maxamed Karaama.
Ciidamada booliska maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa rag burcada iyo gaari ay soo dhaceen waxa ay ku wareejiyeen maanta saraakiisha ciidamada Liyu Boolis ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Raggan burcadka ayaa tirhaan gaaraya ilaa iyo laba qof oo dhalinyaro ah, waxayna gaari nooca Soomaalidu u taqaano seerif ka soo dhaceen degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee Soomaalida Itoobiya. Munaasabad kooban oo lagu wareejinaya ragga iyo gaariga ay soo dhaceen ayaa waxay ka dhacday deegaanka Buur Geesoole, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Cabudwaaq, saraakiisha ciidamada booliska Galmudug iyo saraakiil ka socotay Liyu Boolis. Taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Qalbi Axmed Cali, ayaa ka hadla goobta wax una sheegay sidaan.
Waxaan wareejinaynaa maanta niman dhallinyaro ah ee gobolkan Doolood ka soo dhacay gaari ayagoo caafimaad qaba, iyaga iyo gaarigoodiiba.
Wax dhibaato aan qabinin ayaa waxaan ku wareejinaynaa insha Allah komishaneerka gobolka Doollo ayaan ku wareejinaynaa insha Allah iyo taliyaha ciidanka gaarka ah ee Burgosoole. Waxaan rajaynaynaa mar walba inaan sidaan iyo si kasii fiican ammaanka aan uga wada shaqayn doonno, maadaama aan deris nahay, xuduudna aan leenahay. Uusan tuugga xagga wax ka soo qaataa xagga ku badbaadi doonin, kii xagga wax ka soo qaadaana uusan xagga ku badbaadi doonin, cid kasta oo dembi ka gasha labada dhinacba. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan hadda saacaddan wareejiyo. Soo dhowaada mudana taliye, waa kuwaana korneyle labadan wiil, furiya gaarigana waa kana.
Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Buur Geesoole Axmed Ibraahim ayaa saraakiisha ciidamada Galmudug uga mahad celiyey sida ay uga soo wareejiyeen xubnahan falalka dembiyeed ka soo galay gobolka Soomaalida Itoobiya.
Shacabka laftarkiisa waxaan ugu baaqayaa sidaad uga daawataan TV-ga iyo warbaahinta sida waxa weeyaan wanaagsan ay noogu wareejiyeen degmada Caabudwaaq maamulkoodii iyo waxa weeyaan ciidankoodii booliskaaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin bulshada. Laakiin waxaan ugu baaqayaa inay wax ku qaataan, sababtoo ay tahay wixii xaggan ka beeya wax xaggaa gala in la soo qabanayo, sidan oo kale loo soo dhoweynayo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan sidan iyo si ka wanaagsan aan xidhiirka usii xoojin doono, wixii xaggan ka dhacayo wixii xagga ka dhaca labadaba aan ka wada shaqayn doono.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheenna waa Hanad Maxamed Karaama. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay suuqyada magaalada Muqdisho dhigtay ciidamo la dagaalama ganacsatada kor u qaada qiimaha sicirka badeecadaha, iyadoona sidoo kale arrintaasi ay warka soo saareen taliska booliiska, gaar ahaan hoggaanka canshuuraha. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha laanta canshuuraha beriga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maruu maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamo dharcad ah kuwa oo ka hortegaya ama baaritaano ku sameynaya suuqyada magaalada Muqdisho si aanan sicirka sare loogu qaadin, iyadoo laga faa'iidaysanaya caabuqa coronavirus. Ciidamada ayuu ku sheegay Jenaraal Bariise ganacsatada ay ku qabtaan sicirka oo ay qaaliyeeyeen ay la tiigsan doonaan maxkamadda si loo marsiiyo cawaaqibta ay mutaystaan. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in ganacsatada ay ugu degayaan sicirka suuqa inay sare u qaadaan iyagoo raadinaya faa'iido dheeraad ahi.
Marka ay timaado suuq madow, markaatanera waa dembi laga galo qaranka Soomaaliyeed. Suuq madow wax la yidhaahdo waa shayga marka lacagtii loogu talagalay ama uu joogay laga kordhiyo iyadoo khayru sharci ah. Sharciga waa diidan yahay, shuruucda dalka u taaloo dhan waa ka soo horjeedaa. Waxaan u diyaarinay dhammaan suuqyada magaalada Muqdisho ciidan koontaroola la socda sixirku inaanu dadka ku kordhin, iyadoo ummaddii ay iska muxuu ahay tabcaan layska yahay in lagu kordhiyo qutuldaroorigii ay cunaayeen waa dhib inteeda la eg, mana loo dul qaadan karo, mana loo dul qaadan doono insha Allahu tacaala. Waxaa igu maqaalo ah oo riboor la igu soo gaarsiiyey bahalkan yar ee alkolka ah ee gacmaha lagu dhaqdo, maalintii muxuu ahay arrintaanu soo baxaysay $3, $4 laga siisa jira suuqyada. Maantana xala waxaa riboor laygu keenay in uu marayo 20 iyo dheeri doolar. Waxyaabaha aan muxuu ahay ka digayno waa kuwaas. Waxaan codsanaynaa ninkii damiir leh oo Soomaali ah oo u damqanaya dadkiisa maba ku kacayaba, laakiin qofkii iimaan la'aanu saamaysay ee arrintaa ku kaca waa laysku dabagelaa, maxkamadaa laysku geynaa, waa la dacweynayaa. Maxkamadda u awoodda u leh arrinta dembiga lagu eedaynayo ayuuna qofkaas hortegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalin ka hor la kulmay ganacsatada waaweyn ayaa ka dalbaday in sicirka suuqa aanan sare loo qaadin iyadoo laga faa'iidaysanaya caabuqa coronavirus, islamarkaana wuxuu magacaabay ra-iisul wasaaruhu guddi ka hortegaya arrintaasi.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa takhaatiir iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah waxa ay geysay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho si loo karantiilo dadka soo degaya, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay dib muddo kooban u fasaxday duulimaadyadii dhowaan la xayiray. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Iyadoo dowladda Soomaaliya muddo 2 maalin ay fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa, ayaa maanta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya waxay geysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho dhakhaatiir iyo sidoo kale gaadiidka gurmadka.
Si loo baaro dadka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana haddii laga helo loo geeyo goobaha lagu karantiilo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxuu ka warbixiyey dhakhaatiirta iyo gaadiidka gurmadka ay maanta geeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus.
Maalin ka hor ayaa dowladda federaalka waxay ay ka soo saartay warqad ay leedahay dad badan oo erboorada ku xayiran in loo fududeeyo inay wadanka kusoo laabtaan, erboradan wadamada dariska iyaga iyo wadamada diyaaradihii imaan jireen. Marka waxaan maanta filaynaa in dadka qaar oo meelaha ku xayirnaa Ilaahay idinkii in loo fududeeyo wadanka ay kusoo laabtaan. Mar walibana sidaad la socotaan dee wasaaradda caafimaadka waxay ka shaqaynaysaa sidii badqabta ninka qofka muwaadinka Soomaaliyeed dibadda ka imaanaya iyo qofka gudaha jooga. Waxa keliya ay maanta kaga duwan tahay waxay tahay oo keliya in markii go-aanka dowladda federaalka ay qaadatay labadan maalmood oo hadda 2 maalmood oo la ogolaaday in dadkaasi erboorada adduunka meelaha ay ka joogeen habaha u badnaato meelahan hadda ay diyaaraduhu ka imaanayaan dadka Soomaalida ku dhibaataysnaa in loo soo fududeeyo. Maxaa la dhahayaa, kolley waxna iskama bedelaayo procedureka iyo qaabkii dadka categorygii annaga awalka hore aan ku baari jirnay, oo ah annagoo mar waliba ilaalinayna muwaadinka imaanaya in waxyaalihii su-aalihii horey loo weydiiyey mise foomamkii horey looga buuxiyo.
Cudurka coronavirus ayaa waxaa qayldhaan ka muujiyey dunida oo dhan, islamarkaana wadamada caalamka waxay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa cudurkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in cudurkaasi laga helay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasi oo ka yimid dalka Shiinaha oo ah dalka uu ka dilaacay cudurkaasi.
Halkaad warka habeen ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee warkeenna, Bangiga Adduunka ayaa waxa uu waddanka Bangaladesh ugu deeqay adduun dhaqaale oo gaaraya 170 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida lagu sheegay war qoraal ah oo uu bangiga soo saaray. Mashruucani ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 1.5 milyan oo qof oo u dhashay dalkaasi Bangaladesh, waxaana dhaqaalahan uu ugu deeqay Bangiga Adduunka intiisa badan ay ku bixi doonaan dhinaca nadaafadda. Meelaha sida weyn ay dadka mashaariicdan uga faa'iidaysan doonaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Dhaka, taas oo ay ku nool yihiin in ka badan 3.5 milyan oo qof. Inta badan dadka danyarta ah iyo kuwa ay noloshoodu aadka u liidato ee gudaha dalkaasi Bangaladesh ayaa waxay heli doonaan fursado kadib lacagtan marka ay gudaha dalkaasi gaarto. Waa 170-ka milyan ee dollar ee Bangiga Adduunka uu dowladda Bangaladesh ugu deeqayo.